Marka haddeer dan baan u aragnay dhallinyaradayadii qorigii lama qaato ilaa mastarkii iyo dee wixii ka horreeyaba inaanu idinla tartanaaba lagu jiraa Hargeysa. Dowladduna Hargeysa unbayba hadda isugu timid, meel kaloo shaqo laga hela ma jirto. Waxaan ku boorinayaa dowladdu, Xamar waxaa looga yimid oo qodobada aynu barnaamijkeenna u goosannay ee ka mid ah taargetka la raaco, xarigga la raaco ah, in wax walba Xamar ahaayeen: baasaboorku Xamar, bileedhka baabuurku Xamar, maxkamaddu Xamar, saldhigga laysku xidhee damdagiiganka ee Xamar, wax noocaasa, baabuurka fiican Xamar, shaqada fiican Xamar, weriyaasha haddeer haddaan fiiriyo Xamar. Haddeer Hargeysa waxay noqotay wax walba Hargeysa. Labada wiil ee barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo booliiska arrinkaa haddeer suurtogeliyeyna, baahida iyo horumarkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda iyo khayrka ay sameeyeen iyo nabadgelyada ay halkaa ka sameeyeen inaad u tagtaan baad leedihiin. Ninka maaliyadda qaabilsan qoriga ma qaabilsanee, buug iyo wuxuu wataa qalin. Sharcigu qolada maxkamaduhuna ninkii buugga iyo qalinkaa wax ku bixin waaya, maaliyadda dhiibi waaya, waa adiga arkay meelahan qolalka ay samaysteen wasaaradda maaliyaddu. Gaariga diida qori baa hortaagan, wiilku wuxuu weydiinayaa buugga iyo sharciga baabuurka. Hadduu iswaalo qori baa hortaagan, meel baa lagu leexinayaa. Haddii uu ka sii badiyo intaa maxkamad baa taallo oo wax ku xukumaysa, hadduu derdero oo askariga iyo qorigiisaba dul maro. Saasaa dalku u dhisan yahay, shuruucduna u dhisan tahay. Waa sidaa sheegtay, khayr Allah ku siiyo. Qorigii la isku laayey ee maalinka qura 100-ka qof ku dhimatay baabuur buu ahaa qori saaran yahay. Mas-uuliyaddeedii waxaan u filayaa dheg jalaq looma siinin ciddii ka mas-uulka ahayd, weli waa yaallaan. Waxaanse filayaa maalin dhaweed waxaa la sheegayey in dowladdu inside outsidekay ka ahayd insideka lagu soo xareeyey. Dowladdu xuduudaha ma wada gaarin, laakiin inta iyadoo haddeer joogto maamulka dowladdu mas-uuliyadda xooggeeda iyo baawarkeeda uu joogo, ciidanka qaranku joogo, inay gudaha soo geliyaan weeye gaariga la midka ah, inay sidii kuwii hore loo soo qarameeyey u soo qarameeyaan waaye. Laba qodobba meesha waa ka maqan yihiin. Qabiilooyinka baabuurtan iyagu markii hore isu gatay ama haystayba baabuurkan tiknikada ahayd dowladda keedii oo kale ah, ciidanka qaranka ah. Ciidanka qarankii hore baabuurkana lacagtiisay u celin jireen, qorigana lacagtiisay u celin jireen, isagana waa ku qaramayn jireen askartan ag dhooban ee baabuurka iyo qoriga la socota, waxba way iskula soo wareegi jireen. Dadkaasina markaa waa ka hari jireen. Waxaad moodaa gobollada yadaa in askar un la qaramaynayo, baabuurkiina aan la qaramaynayn, qorigii gaariga saarnaa ee 30,000 ahaana aan la qaramaynayn. Taasi waxay kaliftay in odayaashii gaariga lahaa ee geela siistay ay gaarigoodii dee iska haystaan, ilaa iyagaa iskale, waa tooreydoodii. Dowladduna ina Cigaal sidii uu ku bilaabay, ilaah khayr ha siiye, wixii huba waa ka xarayn jiray, lacagtooda u celin jiray. Maxaa kaa galay buu ohan jiray, wixii kaa galay sheeg. Waxaana ku boorinayaa wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka ilaa jananka Nuuxtaani wuu ka warhayaa, weligiina isagaa ka shaqayn jiray. Arrinkaa ha u gundadego, baabuurta qiimahoodii iyo qoryaha ha u celiya dadka. Waa ogol yihiin inay qaranka kusoo wareejiyaan, qaranku yuusan boobin dadka, xoolahooda ha u cesho. Ninkan muwaadinka ee la qaramaynayana dee xaq buuba u leeyahay in la qarameeyo. Gobollada looga baahan yahay in la qarameeyo sida dowladdu u tiri, hay-aduhuna xagga ha u tagaan, yaan wax walba uga dambaynaaye. Haddii halkan ciidamo laga qarameeye kuma fille eh, kuwa halkaa joogana ha la qarameeyo islaynaya, ha la soo xareeyo, awaamirta ha la siiyo. Mandheera hadeer lagu guray booliiskii, taliyaha booliisku si fiican buu u shaqaynaya, waa ka soo xareeyey. Ma aha in ciidan beeleed lagu tilmaamo, wax biilna lagu siiyo, oo hadhowna baabuurtii intay tuulooyinkii tagto islayso. Dadkii haddeer islaayey ee labadii reeree haddeer dadku ka dhinteen, waxaan anigu odhan lahaa xukuumaddaa lagu leeyahay, ciidanka qarankaana lagu leeyahay meesha jooga, sababtoo ah tiknikada iyagaa mas-uulka ah, waa inay xareeyaan. Dee sidii uu ku xaroon lahaana xoog meehe, waa inay sameeyaan, laysboobi maaye. Ciidanka qaranku baabuur buu gataa, intuu kuwa dibaddaa gadan lahaa kuwan beeluhu haystaan ha ka gato, lacagtoodana ha u cesho, barkade iyo ama maamul ha ugu bedelo, degmadooda ha ugu dhiso, tuulada ha ugu MCH na loo dhisi maayo, maamulna loo dhisi maayo, booliisna loo geyn maayo tuulooyinkii, iyagiioo islaynayana waa la ag fadhiyaa. Waxaan anigu halkaa u arkaa khalad horey u jiray inuu ahaa, waxaa lagu sixi karaa baabuurtan lacagtoodii la cesho, ninkii lahaa lacagtiisii loo cesho.
Ciidanka qarankuna qaato, go'aanna dowladdu ka soo saarto, baabuur qori saaran yahay oo dambe lama arki karo. Dadku isma layn jirin, dhakhtaradaa lala soo gaari jiray, burya toorrey bay wadan jireen. Saaka baabuurtii tiknikada ciidanka qaranka oo kale ay wataan. Doraad dagaalkii dhumay ka dhacay, ciidanka qaranku wuxuu u geli waayey dee tiknikadii Qoriley iyo Ari Caddeeye dowladdu ku ogeyd ee biilka ku siinaysayba yaa lagu galay dagaalka. Saaka in lagu galana maaha, waana ku mahadsantihiin.